Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo ay dhowaan magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka ee Soomaaliya ayaa weli wada booqasho ay ku tagayaan deegaanada Galmudug. Waxa ay shalay gaareen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud Soomaaliya, dibna waxay ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxa ay saacadii lasoo dhaafay kulamo la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo Dhuusamareeb ku sugan iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir. Waxyaabihii ugu weynaa oo ay kala hadleen waxay ahayd caqabadihii iyo sidoo kale waxyaabihii kale oo muhiim ahaa oo ay kala soo kulmeen dadkii la kulmeen oo ay beelaha deegaanada ugu tageen. Hal ujeedo ayay sheegeen inay ku wargeliyeen ama hal codsi ra-iisul wasaare Kheyre iyo sidoo kale madaxa xukuumadda, kaas oo ahaa in aysan guddigan shir isugu yeeri karin dhaqanka iyadoo aan Dhuusamareeb loo gacan gelin ciidamo ka madax bannaan Ahlu Sunna oo ka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana guddoomiyaha guddigaas caawa uu KNN u sheegay in shir aan halkaasi ku qaban doonin guddigooda ilaa magaalada Dhuusamareeb ay gacanta ku dhigto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiyo oo aan kula hadlay telefoonka Dhuusamareeb ayaa sidaas u sheegay KNN.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka dhegeysanaya. Waa mahadsan yahay Raadiyo Kulmiye. Waxaan saad ogtihiin, waxaan ayaamahan ka shaqaynaynay sidii muxuu ahaa reer Galmudug la isugu keeni lahaay oo ay u shiri lahaayeen oo maamulkii muxuu ahaa dib ugu dhisa lahaayeen oo khilaafaadkooda ay u xalisa lahaayeen aan ka shaqaynaynay. Guddigay aniga marka aan u ahay guddoomiyaha waxay soo mareen deegaano fara badan ay soo mareen oo ay kamid tahay Guriceel iyo waxaan soo marnay Balanballe, Cabuudwaaq, Buurshe, Heeraale, Gaalkacyo, Cadaado ayaan soo marnay. Ugu dambaystiina waxaan kusoo noqonay goobtii deegaankayna aheed oo caasimada Dhuusamareeb Galmudug ayaan kusoo laabanay. Dadki intaan la kulano kulligeed shirka waa soo dhaweeyeen, aad iyo aaday usoo dhaweeyeen. Tabashooyin badan waa qabeen dad badan oo kamidu. Tabashooyinka qaar waxaa dhexdooda ay ka kala qabeen, waxaa kamid a kuwa ay ka qabeen maamulkii hore loo dhisay iyo qaabkii wax loo sameeyey. Tabashooyin qaar waxay ka qabaan mataqaanaa muxuu ahaaye nabadgelyada, see tahay xaaladda caasimada shirka lagu qabanayo Dhuusamareeb ay qaarkood shaki ka qabaan. Qaarkood ballanqaadyo hore looga ballanqaaday ayay ku degan yihiin weli. Laakiin annaga maadaama aan ahayn guddi hawshiisu ay tahay inaan qabanqaabino shirka oo dadka ku casilno oo ana mataqaano aan tabliiq waxaan ahayn dib heshiisiineed. Dadka waxaan gaarsiihaynaa fariinta walaalayaal ku imaada goobta muxuu ahaa caasimada isugu imaada. Hawshana waa qaybsan tahay. Dowladda federaalka ahee mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo madaxda ka yahay iyo wasiirada badan ee u jooga ee joogaan muxuu ahaa Dhuusamareeb waxaa laga rabaa goob amnigeeda laisku hadlay karo oo mataqaanaa dowladda federaalka gacanta ku hayso. Waxaa la iska rabaa inay logisticadii wax alla wixii deegaankii iyo dadkii keenitaankoodii inay ka shaqeeyaan ayakaa laga rabaa. Annaga haddii aan nahay guddigii dib u heshiisinada dadka inaan keenna lagala rabaa meel aamin ah oo laysku hadlay karo dadka inaan keenno dadka naga aqbalaan aan kasoo shaqaynaynaa.
Marka waa mahadsanta.
Sidaasaa shaqada noogu qaybsan tahay.
Marka
Haddana waxaan isku gaarnay aniga dadka inaan ugu yeerna. Hadda waxaa hawsheeda socotaa liisaskii dadkii shirka uga qaybgeli lahaa beelaha oo loo qaybiyey ayaa beel kastaba isku maqan tahay. Beel kastaba say liiskeeda usoo xulo laheed ay uga soo qaybgeli lahaayeen. Liisaskaas oo ka kooban ururada muxuu ahay qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka,
Marka Doctor Baadiyow, magaalada aada dadku uga
aqoon-yahanada kala duwan ee ururada bulshada heerka ka tirsan ayaa laga rabaa inay beel kastaba kusoo goobiso ay shirka ay yimaadaan. Shirkuna wuxuu furmi doonaa insha Allahu darasee uu furmi doonaa bisha 5teeda. Ka horeysana waxaa lasoo qaadi doonaa ergooyinka ee beeluhu soo dirsadaan.
Dadku waxay aada uga cabanayeen magaalada lagu qabanayo oo ah magaalada Dhuusamareeb. Qaar badan oo ka mida intay fagaare istaageen bay yidhahdeen tegi mayno Dhuusamareeb. Waad ogeed, qaarkood waad la kulantay oo Gaalkacyo iyo Cadaada ka mida. Ma ogolaadeen inay yimaadaan horta shirka oo ay uga qayb galaan Dhuusamareeb?
Waxaa waaye Dhuusamareeb shirka in looga qayb galo dadka amniga ka sheeganaya waxaan rajaynaynaa annaka dadka isuguma yeerayno, mana imaanayaan meelan amnigeeda 100% hausan aanaan hubinin ma imaanayaan. Insha Allahu kormeeraan ku tegi doonaa meelaha muhiimka ah oo dhan kulligeed.
Maxaa ahay markaan hubinno deegaankooda, muxuu ahaa transportkooda, amnigooda, marka aan hubino dadku ayay imaanayaan.
Dhuusamareeb lagama hadlayo amni darre ka jirto, laakiin dadku waxay ka cabanayaan waxaa weeye maamulka meesha ka jiro oo ay beelaha qaar dagaal culus la galay, caburan ka cabanayaan iyo awood sheegasho. Dhuusamareeb amnigeedu walaac lagama qabo. Maamulkii oo jira iyo ciidamadii oo weli gacanta ku haya Dhuusamareeb miyay awoodi karayaan ama ogolaaday inay yimaadaan?
Aniga waxaan ka warramaynaa, aniga wax amniga aan ka hadlaayo waa ognaa Dhuusamareeb ina aamin tahay waa ognaa, laakiin waxaan ka warramaynaa amni, waxaan ka hadlaynaa la isku hadlay karo oo dowladda federaalka ah gacanta ugu jiraan ka hadlaynaa. Ee kama hadlayno amnigii raggii odayaasha ahaayee maamulkan haayay amnigii hore u haayeen oo dadka qaar ay isdiidanaayen kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa amni federaalka, dowladda federaalka ciidamadooda gacanta ugu jira oo mataqaanaa dadku meel kasta ay joogaan aysan cabsi ka qabin aan ka hadlaynaa. Taasaan hubinaynaa annaga. Taas haddii aan la hubinin dadku meelaan amnigaas laysku hadlay kara haysan uma imaanayaan. Taas horta waa qodobkaas, horta waa rabaa inay aad iyo aad dadku ugu caddaato. Meelahan ciidamada Soomaaliyeed ee aan ahayn ciidamadii deegaanka aan ahayn aysan gacanta ku hayn amniga, dadku ma imaanayaan, annagana uguma yeerayno. War cad ma aho warkaas?
Si wanaagsan. Marka waa aadan ku fahmay.
Marka fiiro, qodobka kalena waxaa waaye beelaha oo dhan kulligeed mabda'iyan waa waafaqayn inay yimaadaan Dhuusamareeb yimaadaan. Beelaha qaar talaa noo dhiman bay leeyihiin, sida kuwa qolooyinka jooga muxuu ahaay meesha la yidhaahdo hadda ku tashanayo Hobyo, waa tashahaynaa, talaa noo dhiman, waqtiga xoogaha naloo gaabiyay leeyihiin. Kuwa kale waxay leeyihiin annaka waxaaba kalaa jira, laakiin mabda'iyan dad diidan in beelaha reer Galmudug ay shiraan, ay isku yimaadaan, ay ka heshiiyaan maamulkooda oo waxay taladu ayagu inay iska leeyihiin oon meel kale laga lahayn. Talada dowladda federaalkaana male, maana la qasbi karo. Ayaga waxaa rabaa inta fadhiistaan ay ka tashadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo dowladda say u dhisa lahaayeen, dastuurka hadday rabaan bedeshaan, hadday rabaan kuraasta badsadaan ama yaraystaan, hadday rabaan beeluhu qafay waxu qaybsahayaan wax bedelaan, ayaga arrin u taallo waayo. Marka lama rabo in lagu mashquulo. Waxaan u shaqeeyahayn reer Galmudug waxaan u sheegayaa waxaa laga maarmaana isku imaada, waxaad yeelaysiin hawshiina qabsada oo ka heshiiya saa dowlad u dhisataan.
Waaya marka
Waad ceebaysantihiin, aan rabaa inaa idhahdo waa ceebaysan tihiinoo maamulaad laba madaxweyne iyo maamul samaysma ayaa idinka burburay. Marka waxaa la rabaa inaad dib isugu noqotaan, waa taas inay aada u fahmaan lagama maarmaan.
Waaya marka doctor, waxaad ku sugan tahay Galgaduud, gaar ahaan Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaarihi waa isla joogtaan oo magaalada walaaca ugu weyn iyo culayska ugu weyn aad la kulmaysaan waa in magaaladaas oo ciidan dowladeed ay joogaan shirka lagu qabto oo ay dadku dalbanayaan. Ma ku wargeliseen oo ballanqaad rasmi ah ma ka haysataan xukuumadda inay Dhuusamareeb ciidan Soomaaliyeed oo amniga suga oo dowladdu ka amar qaatahay ay ku wareejiyaan ka hor intaanan la gaarin 5ta bisha Agost?
Ha, anaga waaba kuu sheega, ma og tahay, waa la kulanay xalay, waxaan la kulanay Sheekh Shaakir, waxaan la kulanay ra-iisul wasaarahaan la kulanay, waana u sheegnay kulligood. Waxaan u sheegnay annagaa guddiga qabanqaabada maadaama aan nahay meelaan amnigeeda usan sugnayn uusan ciidamada Soomaaliyeed oo ciidamo deegaankaan ahayn, ciidamo federaalka ah ee Soomaaliyeed oo si buuxa gacanta ugu haaya amniga magaalada Dhuusamareeb, haddii aadan keenina annagaa dadka uma yeeri karnaa baxnay. Marka ayaguna way naga ballan qaadeen in arrintaasu ay diyaar ka tahay oo lagu qaban karo, laakiin annagana waa ka hubinaynaa, anagoon hubin xataa dadka ma keenina meesha.
Waa kuusoo gabagabaynaya. Dhinaca kale waxaad ku jirtaa adig guddiga oo Soomaaliya iyo Somalilan wada hadallada u qaabilsan oo dowladda dhexe ee magacaawday. Guddigaana waad ku jirtaa oo shaqo adag waad haysaa. Sidee ayaa isu waafajisaa labadaas shaqo?
Waxa waaye labada shaqo isma diidaayaan. Dadku horta waxaa waaye waxaa ka khaldan, waxay u maleeyaan dadku waxay u maleeyaan arrintan say isku qaadanayaan ma fahamsana. Maxaa yeele arrintan annaga hawshan waxaan soo dhamaynaynaa intii bisha dhexdeeda Agoosta ay ku jirto. Waa hawl yaroo leexsan oo muddo yar lagu qabanayo waaye, ma aha hawl sii soconaysa ma aha. Hawsha Somalilandna waa hawl muddo jiraysa maaragta, oo laga yaabo inay sanawaad socoto. Marka labadaas arrin way isku mid ma aha maaragta. Marka arrinta Somaliland weli ma aysan bilaabin, markaan hawshaan soo dhamayno insha Allahu kabacdi inay bilaabataa laga yaabaa.
Waa su-aasha ugu dambayso. Beelo badan oo aad la kulanteen oo ay reer Cadaado ka mid yihiin oo ay reer Gaalkacyo ka mid yihiin idinka daba hadlay uu yidhi Cadaado haddaan nahay tegi mayno Dhuusamareeb odayaashooda. Adiguna waxaad leedahay wax kastahay ha dhacdahay dadaalaan gelina sidii ku imaan lahaayeen. Maxaa weeye waxa ugu weyn ee kugu adag ee aad wajahaysaan guddigiin?
Anaka muddo dheera waxaan ka shaqeeyahaye beelo la heshiisiinaayo iyo shirkii Carta ayaan abaabulkiisa ka shaqeeyey. 94-ta laga bilaabo ilaa Carta udhexaysaan beelihii Xamar ku diriirsanaaye agaarkooda dhan baan heshiisiinayey. Waan aqaanaa dhaqanka beelaha, waan aqaanaa beeluhu horta sida dhanba waxweyn iskuma raacaan, halmar iskuma raacaan. Laakiin waxaa waaye annaga waxaan ognahay dadka intiisa badan uma diidana inay shirka yimaadaan. Waktiga waa la isku khilaafi karaa, laakiin waxaan u sheegayaa dhammaan dadku waaba ogol yihiin. Xagee kale aadayaan haddaysan tashiraan, aysan dowlad dhisan? Ma dowlad la-aan iska joogayaan dadku? Dowlad la-aan ma joogi karaan, waa inay maamul dhistaan ay raalli ka yihiin oo ayagu gacmooda ku dhistaan. Marka dadku waxaa waaye waa imaanayaan shirkana, waa kasoo qaybgalayaan dhammaantood. Qaar kuwa soo daaha waa dhici karaan, kuwa soo hormara waa dhici karaan, laakiin ilaa meeshan maamul dowladeedo dadku ay raalli ka yihiin ay dhistaan, meesha laguma kala tegaayo oo natiijadaasaa kasoo baxaysa insha Allah.
Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta iyo qabanqaabada shirka beelaha Galmudug ee Dhuusamareeb oo ay dhowaan magacaawday dowladda.